Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta si rasmi u furay shirweynaha labaad ee qiimeynta kormeerka qaranka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa sanadkan diiradda lagu saaray xoojinta nidaamka qorsheynta si loo dardargeliyo nidaamka howlfulinta iyo horumarinta hay'adaha dowliga ah. Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in ujeedada shirkan ay tahay adkeynta hay'adaha dowladda, dhisidda nidaamyo shaqo oo xooggan iyo kor u qaadista siyaasadda horumarinta qaranka. Qaar ka mid ah marti sharaftii iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka qayb galay shirka ayaa dhankooda ka hadlay, waxayna bogaadiyeen qiimeynta kormeerka qaran ee maanta loo fadhiyo shirweynihiisii labaad.
Marka waxaa alxamdulilah inaan maanta aan marayno in wasaaradihii ay wasaarad kasta qorshaheedii iyo plan-keedii in lagu dabagalo, qiimeyn iyo kormeer inay jiri doonto, inay noo habboonta oo noo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa marka barnaamijkaas iyo kuwo ka badanba inaan sanad walba mar soo helo.
Kormeerka iyo qiimeynta hay-adda qeybta u qaabilsan wasaaradda qorsheynta asaasideedii runtii waxay u ahayd muhiim sidii loo ogaan lahaa mashaariicda dowladdu inay saameyn leeyihiin.
Wasaaraddu runtii shaqada dowladda ama shaqada xukuumadda waxay u tahay lafdhabar. Sanadkii lasoo dhaafay waxay dhammaysay qorshihii isbeddelka qaranka oo National Transformation Plan. Waxay soo bandhigtay economic outlookii saddexaad iyo labaad, wuxuu yahay ma garanayo wasiir. Maantayna waxay suu keen yeertay monitoring and evaluationkii oo ay runtii shaqo xoog leh ka soo qabatay, ee ugu horeyso shirkan labaad in uu noqdo shir joogto ah.
Waxaan isleeyahay qiimeynta iyo ka warhayntu ma aha markii hawsha la qabto kadib, ee waa intaan hawsha qorshaheeda la bilaabin in lagu daro hawshani sidee loo qiimeyn doonaa, waa maxay hadafyada la doonayo in la gaaro. Aniga waxaan ka imid wasaaradda waxbarashada. Shaqada ugu badan ee qiimeyn iyo kormeer ah wasaaradda waxbarashada ayaa qabato.
Ugu dambeyn, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Bene Bene, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay adkeynta hay'adaha dowladda, iyadoo shirku intuu socday sidoo kale lagu soo bandhigay manhajka qiimeynta kormeerka qaranka.
Wasaaradda qorsheynta waa the mother ministry of the government. Diyaarinta qorshaha dalka ayadaa iskale, sidoo kaleenta implementationkiisana wasaaradihii iska lahaa qorshahaasay kala shaqaysaa. Wax alla wixii qorshe oo degsanay markii la fuliyana, dabagalkeeda, kormeerkeeda iyo warbixinada inay soo saarto oo dalkeeda.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo aragtida toolmoon ee ay wasaaradda qorshayntu ku hogaaminayso qorshaha isbeddelka qaranka, khaasatan dhanka markay noqoto kormeerka iyo qiimeynta. Haddaad maqasho kormeer iyo qiimeyn, waa bilowga qorshaynta. Sanadkii tegay, bishii tagtay, shantii sanee tagtay, wixii la qiimeeyey la arkay ayaa jihaynaya qorshaha dambe ee la dejin doono, ee inta layska soo tooso la odhan maayo, "War halkaana aynu saa ka yeelno, halkaana saa ka yeelno, halkaana saa ka yeelno."